Farxad badan bay maanta inoo tahay. Hadal badan runtii uma baahni, aad baa loo hadlay. Haddaynu reer Lafaruugnahay, maanta waynu dabaaldegaynaa. Dugsigii sare oo aynu baahi badan u qabnay ayaa maanta halkan la dhagax dhigayaa. Marka la dhagax dhigana, saa codsateen, isla markiiba waa la bilaabaya, insha Allahu tacaala. Sidii dhaqankii caadada u ahayd, markaa xukuumadda uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiyaba, 7daas sano meel dhagax la dhigay oo laga tegey ma jirto. Marka dhagax la dhigo, inta shirkaddu imanayso iyo inta la nashaqadaynayo mooyaane, shaqadu sideeday u socotaa. Reer Lafaruug waxaan kula dardaarmayaa, waxbarashadu runtii waxa weeye waxyaalaha ugu qiimaha badan nolosha. Ubadka inaad dugsigaa keentaan, kan dugsiga dhaxana keentaan, malcaamadana geysaan, dugsigaa sare lanoo dhisi doonana aynu keenno. Si fiican ma isu maqlayna horta? Berrito maxaynu ku ballannay? Berrito maxaynu ku ballannay?
Waddada, waddada.
Berrita laamigaan istaagaynaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baynu soo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala. Berrita madaxweynaha qarankaynu soo dhaweynaynaa. Halkan waxaynu kaloo ka caddaynaynaa, haddaynu nahay deegaanka Lafaruug, taariikh ahaan iyo muddo dheerba wuxuu taageersan yahay markaa xisbiga Kulmiye ayuu taageersan yahay. Arrintaa ma cid buu shaki kaga jiraa inaanu xisbiga Kulmiyena? Ma cid buu shaki kaga jiraa? Sida cadceeddee u caddahay, deegaan guurguuro maaha deegaankanu. Labadii xildhibaanayn soo saarnay 2012-kii waxaynu ka soo saarnay xisbiga Kulmiye. 2021-kiina xildhibaanadii aynu soo saarnay labadaba waxaynu ka soo saarnay xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 2017-kii halkan baynu ka doorannay, 95% buu cod ka helay. Doorashada iminka soo socotana Muuse Biixi Cabdi baynu codka siinaynaa, isagaynu dooranaynaa, isagaynu mar labaad siinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.